Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Isboortiga, isbuuciiba mar kala socotaan beedka Cabdiqaadir Boos.
Line-upka cirka ee xulka qaranka Maraykanka u qaabilsan horyaalka qarban ee Soomaaliya ayaa ciyaar dhanka hawada ah la ciyaaray ciyaartoy ka tirsan Shabaab, kuwaasoo ku tababaranaya xere ay ku leeyihiin magaalada Buulo Barde. Afhayeen u hadlay naadiga heerka koowaad ee Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradaha sboortiska ee keligood wax darbeeya ay dhowr shuud ku rideen goobo cayiman oo ay ku tababaranayeen ciyaartoyda ka tirsan Shabaab, kuwaasoo isku diyaarinaya gudashada waajibkooda kooxda. Ku dhawaad 150 ciyaartoy ayaana ku waxyeeloobay, kuwaasoo isugu jiray ciyaartoy madow ah, caawiyaal Bakistaan ah iyo taageerayaal Soomaali ah. Inkastoo kooxdan wejiga qarsata aysan jab weyn u arkeen guuldarada 150-ka gool ah.
Sidoo kale isla ciyaartii Maraykanka iyo Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye, garoonka yar ee kubadda cagta Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay mar kale ka dhacday isbuucan ciyaar xiisale oo soo jiidatay indhaha caalamka. Xidigaha Maraykanka ee sida qaaska u tababaran oo kaashanaya laacibiinta mishaarka bilaha ku dhiban ee Soomaalida ayaa safar dhanka cirka ah ku tegay garoonka Awdheegle. Lama shaacin karo natiijada dhabta ah ee ciyaartaasi, maadaama garoonka lagu ciyaarayo uusan lahayn kaamirooyin iyo nolol ku filan, tiyo ay jirto in wariyaal sportis aan lagu casuumin kulankaasi laysku jilba murxay, walow taariikh ahaan Shabaabku rikoor fiican ku haystaan kulamada ay ku ciyaaraan hoomkooda Shabeellaha Hoose.
Xidiga aan booska joogtada ah ka haysan kooxda Ahlusunna Cabdiwaal ayaa isagoo maxbuusa laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde. Laacibkan horey u tuuray maaliyadda xulka qaranka ayaa ciyaar dhuumashaha u jooga Kenya, isagoona haatan ku xiran xabsiga la geeyo ciyaartoyda lidiga ku ah habsami socodkii kuwa aan naadi u sharciyeysnayn u ciyaaray. Khabiirada isboortiska ayaana eeday weyn dusha uga tuuray dowladda Maraykanka, taasoo u suurtagelisay xidigan ka amar qaatay heebtiisa inuu boos joogto ah ka helo kulamadii bugbaxa ee looga soo horjeeday maxaakiinta, kolkaas oo isaga iyo tira ciyaartoy ay codsadeen in la bedelo qaybta hore ee ciyaarta.
Xidiga caanka ku ah cagwareejiska beenta ee Daar Isbitaal ayaa isbuucan ka dhawaajiyey hadal ka yaabiyey warbaahinta caalamka. Laacibkan aan ka hawagedisan qolkiisa jiifka ayaana sheegtay inuu lahaa fikirka aas-aaska magaca kooxda Galmudug, walow xilligii la aas-aasayay kooxdaasi uu xidigan heerka caalami garab xoogsato ka ahaa laamiga dheer ee suuqa xoolaha. Laacibkan ku daalay raacashada kooxda Dahabshiil ayaana u muuqda mid aan weli ka caajisin kubadaha dhaadheer ee beenta, laakiin nasiib darra Soomaalida u badan goolhaya suurtagal maaha inay ka dhashaan kubadaha qaar ee aan aadka loo farsamaynin.
Maanta oo kale 35 sano ayaa laga joogaa dhalashada xidiga reer Somaliland iyo xulka qaranka Sweden DJ Suber. Baraha bulshada isticmaasha ayuuna soo dhigtay cod dheer uu ku muujinayo da'diisa aadka looga muransan yahay. Inkastoo khabiirada isboortiska ay rumaysan la'yihiin da'da dhabta ah ee DJ-gan hilibku boobay. Wiilkan saameynta badan ku dhexlay fanaaniinta maadaama uu ku ciyaari karo labadiisa gacmood ayaa xaflad iskiis ah ku samaystay bartiisa Snapchat. Laacibkan ku qarba kubadaha muusiga aynan ugu horeyn ciyaartoyda da'dooda ka been abuuray xidigaha Falcao iyo Diego Costa ayaan horay u dabaashay mawjadahan beenta ah.
Shirkadda Adidas ee sameysa kobaha ay ku ciyaaraan kooxda Al-Shabaab ayaa qandaraaska ay kula jirta kooxdaasi sii ballaarinaysa. Heshiiska oo ku kacaya 5.6 milyan oo pound ayaana shuruud looga dhigayaa in kooxdaasi kabaha ay u isticmaali karaan kulamada El Clasico ay kooxdu wajahayso kooxaha federaalka, AMISOM iyo Puntland. Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in kabtanka kooxda Mahadkarata iyo Calidheere ay kabahaasi ku xayisiin karaan fagaaraha ay ka buuxaan taageerayaasha naadiga. Adidas ayaana xaq u leh in heshiiskaasi ay kansali karto haddii kooxda sanadka dambe ay kasoo muuqan weydo tartanka Champions League Soomaaliya, inkastoo labadii sano u dambeysay kooxdaasi ku guuldareysteen inay usoo baxaan tartankaasi heerka caalami.
Isku aadka kooxda Xidigaha Geeska ayaa weli sii soconaya, iyadoo dhammaadkii isbuucan goolibaa u dhashay Maxamed Bakaal Ciro iyo Ifraax Hargeysa. Kooxdan oo ka kooban 10 ciyaaryahan ayaa labalaba iskugu baastay baasaska qarsoon ee khudbasirada ah. Horena waxaa kubad noocan oo kale ah isku dhiibdhiibtay Mursal Muuse iyo Qadra Sinimo, kuwaas oo kooxda kursiga keed ka galay. Axmed Weli Furule iyo Asmaloof ayaa iyaguna shax noocaas ah ciyaaray. Haatan waxaa laga shakisan yahay in kubadda la wareegaan Nimcaan Hilaac iyo Xamdi Kuwiin. Haddii ay taas dhacdana, waxaa suuqa kale iibsiga si bilaash ah looga iibsan karaa laacibada da'da ah ee Yurub Geenyo, taas oo iyana suurtagal ah in beeca xorta uu kula wareego xidiga Cabdiraxmaan Oday, inkastoo dalab lama diidaan ah uu dhanka hawada usoo mariyay Deyo Muusig oo heesaheeda ku qarwa habeen walba.
Xidigaha heerka caalami ee qaaradda Yurub Hali UK iyo Nasteexo Indho ayaa mar kale fooda isku dari doona magaalada Ohio ee dalka Maraykanka. Labadan laacib ayaana u safraya in bandhigyo xafiiladeysan oo iska soo horjeeda ku samaystaan laba garoon oo daris ah.
Webka ciyaaraha ee Live Score ayaana qoraya in isku saacad soo geli doonaan labadan ciyaar, inkastoo aan la ogaa karin midda uu soo qaadan doono TV-ga Sky Sports si live loogu daawado. Balaan qiimeyna labadan xidig iyo awoodahooda sportiska. Nastaxindo ayaana ku wanaagsan hibada darbooyinka goolo loo filan kara iyo body pass hagaagsan, walow xawaalaha orodka uu ku yaryahay, halka Hani UK-na ku wanaagsan tahay laadadka xorta ah xilliyada loo baahan yahay iyo sidoo kale goolkulaadyada, inkastoo iyaduna aysan lahayn xawaaro raacasho oo badan. Labadan xidig oo min 8 jeer ka soo muuqday tartamada heerka caalami ee YouTube ayaa u muuqda kuwa hore u dafay baasaska jambalka ah ee kooxda jaaliyadda Maraykanka. Waxaa la baafinayaa laacibkii hore ee naadiga saxaafadda Cabdulaahi Balwaan. Markii cid ugu wardambeysay wuxuu joogay South Africa isagoo 34 website wax ku qorayey. Haddaba cid allaalihi ciddii aragta waxaa si sharaf ah looga codsanayaa in laacibkaasi ay siiyaan gunooyin u dhigma kan websaytyadaas uu ka raadsanayo, ama waxaad kusoo hagaajin kartaa xafiiska Laanqeyrta Cas ay ku leedahay Nairobi, Kenya.
Sidoo kale waxaa la baafinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Markii cid ugu wardambeysana waxa uu aaminsanaa in isaga la dooran doono. Haddaba cid alaalihi ciddii aragtay xidigaas isku kalsoon waxaa laga codsanayaa inay ku wargeliyaan in doorashada FIFA aysan ahayn taageero oo ay tahay dhaqaale. Haddii uu ka dhaga adeegana waxaad kusoo hagaajin kartaan xafiiska Shariif Sakiin, isagaa qancin doonee. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Kaftanka Sportska. Waxaana isbuucan si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba anigoo Luli Shahaada Cali Jaalu. Halkudhiga barnaamijkeenun waa lagu xanta lagu xasuusta ayaa ka horeysa. Dhawaaqa aad maqlaysaana waa heestii Leyla iyo weliba codkii dahabiga ee Samatar Yare. Iyadoo dhammaystiranna waxaad dib kaga daalacan kartaan bartiisa YouTube uu ku leeyahay. Intaan dib dan barnaamij ceenkan oo kale kaga kulmi doono, waa aniga iyo Boos oo idin leh gaashaankiina noolama keeno.